Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Baryahan dagaalaa meeshaan kasoo cusboonaaday Kabxanley. Marka hore baaqaan jeedinaynaa, anigoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Hiiraan kan degmada. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalku sax ma aha, laakiin in la wada hadlo waa sax. Aan wada hadalna waa heshiin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qalad yaan qalad lagu sixin. Hadduu horey qalad u dhacay, qalad kale yaan lagu sixin. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulbeereed baa la isku haystaa, waa ka war haynaa arrintooda. Waa dhowr jeerna waa la galay, muddo badanna dagaalkaas waa naga istaagay. Alxamdulilah, juhdi badan hadda kor la geliyey, laakiin haddoo soo cusboonaaday. Wixii keenay ka hadli mayno, waa noo dambaysaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Reer Hiiraan odayaashooda, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan leeyahay, waxaan idinku naqaanay markii waxaasoo kala dhacaan inaad juhdi badan bixisaan, inaad isu tagtaan, inaad isu timaadaan, inaad ka hadashaan, inaad isxilqaantaan. Aan idinku ogeen ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo xarakaada ma hayno, wax xarakaada ilaa hadda ma hayno. Odayaasha reer Hiiraan waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Beledweyne, ayagana waxaan leeyahay, sidaan idinku naqaanay ku socda, meeshaas indhaha ku eega. Annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga waxaa nala gudboon dhiig daadanaya ma aqbali karno, ma yeeli karno, ma u dulqaadan karno. Haddou sii socdo dagaalkaas oo labada beeloodoo walaalaha ah oo isdhadhalay oo waalid iyo wiil isku ah ay sii wadaan, waxaan ku qasbanaa doonaa maamulkeyna heer gobol iyo heer degmo anagoo kala harin, annagoo kaashanayna bacdallahi subxana wataala taliska ciidanka biliiska, gaar ahaan taliyaha saldhigga ee degmada Beledweyne, taliyaha guutada shanaad, taliyaha nabad sugidda, kulli annagoo kaashanayna ciidamadeena qalabka sida dhammaantood qaybahooda kala duwan, bulshadeyna qaybaheeda kala duwan, meeshaas waa tegaynaa, waa dhexgelaynaa, waana qabanaynaa meeshaas, dhiiggaasaan joojinaynaa. Laakiin yaana lagu qasbin inaan hadda annaga meeshaas aadna, yaana lagu qasbin. Maxaa yeele waxaan ogahay oon la socdaa oo dabeecadda reer Hiiraan ay yaqaanaan iyo reer Beledweyne, ciidanka marka meeshaas gale waxaa laleeyahay waa qabiil, waa naloo eexday, meeshaasaan laga keenay, saasay leeyihin. Annaga haddaan maamul nahay, haddaan ciidan nahay, waa ka madax bannaanahay dagaalkaas, shaqa kuma leynay, mana dhexgelayno. Laakiin hadday danta nagu qasato, waa tegaynaa, waa joojinaynaa biskaliya. Dhinac la safamayno, dhinac la jiri mayno, laakiin dagaalkaan joojinaynaa, waa kala dhexgelaynaa. Ka bacdi aan markaas aan howlahayna qabsan doonaa. Laakiin hadda intaana intaas gaarin, waxaan fursad siinaynaa odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne ayaan fursad siinaynaa, sidaan ku naqaani inay tagaan dagaalkaas dhex galaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhiiggaas hala joojiyo. Walaalaha waxaan leeyahay mar kale baaqiga waxa waaye, walaalaha reer, walaalayaalo, walaalayaalo labada dhinac dagaalamaya, dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Aan wada hadal ku bedelno, waa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa telefishinka Hiiraan Weyn oo markaa fursaddan hadda siiyey, soo raadiyey, iigu yimid, yani magarsi iga dalbaday inay arrintaas aan ka hadlo. Waana arrin waajib oo nalaga rabo waayo.